Bismillaah, tanna waa maansadii la magac baxday Karoona. Waxaanay leedahay: Karoonuhu waa makhluuq korreeyuhu soo dirsaday, kufriga wadaqooqay iyo kibraaniga daalinka ah karbaash culus buu ku yahay. Karoonuhu waa askari kadeeda ciddii gardaran, kaalmeeyo dhibane dayacan, kulayliyo gaal isbiday, awood iyo kaarta culus. Karoonuhu waa suldaan kafiil iyo boqor kabtana, koonkiyo ifka loo igmaday, kor yeelay cadaaladii, kasbaday qalbiyada khalqiga, karbaashay munaafaqii, kafeeyey maxbuusyadii, kuwii la dulmiyi ogaa karkiyo nacabkii ka riday. Karoonuhu waa digtoor kalkaaliyo caafimaad, gargaar weeyaan karti leh, kiniinka nadaafadda ah ku caawiyey aadanaha, kacaan weeyaan waxtara dadkii isku kaaji jiray ka maydhay nijaasadii. Karoonuhu waa nasteex, kafiil weeyaan muftiya, kun jeer waa daaci sare, kitaabka xaquu furaa, wuxuu kobciyaa caqliga ku jira aadmiga barhkood. Kuwii lumay buu hagaa, kalaam saxa buu faraa, u kaalaya buu yidhaa, kariimkii idin alkumay, kawaankii tumashadiyo kilaabyadii buu qufulay, kobtii macsiyada badnayd ayuu kadimada u xidhay, karkaarka dadkii ka dhacay ibliisku kabaha u xidhay ayuu kulligoodba baray rabbiga keliya xaqa. Karoonuhu waa gargaar kufriga jaynaha degaa, kal hore muslimkay dhibeen, kurkiyo luqumaha jareen, ku karantiileen xeryaha, kiiskooduu baadhayaa si uu wax u kala xukumo. Karoonuhu waa difaac kaarkii maymaar ka jiray kufsiga iyo tacadigii, xasuuq iyo kala gu'ii ku dhacay muslimiinta qaar ayuu ka jawaabayaa. Kaashmiir dabargo'a ka jira, Hindiya kibirkay wadaan ayuu ka cadhaysan yahay. Karoonuhu waa jihaad kooxaha Falastiin qabsaday, kabcada Aqso xoog ku degay, karaamada Shaambah dilay, kuraamaha jaray raggii gabdhaha kaymaha la galay ayuu kadabgoynayaa. Karoonuhu waa gargaar kalaabtiyo khaayinnada, kalluunka Ciraaq ku nool, keliyaha Suuriya la baxay, karsaday macdantii Xijaas, kullada dhuumaha Kuweyd, Imaaraad kiro ku helay, kullada baaba'a Turkiga, Soomaalida kala qoqobay ayuu kafanta u sidaa.